Galab wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada idaacadda galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA oo idinkaga imaaneysa Washington.
Waa Isniin, bisha Nofembarna waa 26 sanadka 2018-ka. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Idaacaddana waxaa idinla socodsiinaya Caasha Cuud iyo Jacfar Kukaay.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah weerar ay Al-Shabaab ka geysteen magaalada Gaalkacyo oo lagu dilay dad uu ka mid yahay wadaad laga yaqaanay magaalada.
Waxaa halkan ka dhacay saakay isnidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay.
Waxaanu sidoo kale idiin haynaa faahfaahin qarax kale oo ka dhacay magaalada Muqdisho oo dad badanna ay ku dhinteen.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa waraysi ku saabsan ururka saxafiyiinta qaranka oo ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay cadaadis ku hayso saxafiyiinta.
Macnaha wariyaashu waa la diri jiray, waa la xiri jiray, caburin way jiri jirtay, laakiin waxaa kaloo soo kordhay in wariyaashii labada loo kala qaybiyey, qaar maaragtay la cadaadiyo oo shaqadoodii ay qabsan waayaan oo qaarkood waddanka ay ka cararaan, qaarkood xafiisyo waaweyn ay u hanjabaan, sidoo kalena ay dhacdo in qaar kale la laaluusho, oo qaarkood waxaan ognahay in mushaaraad maaragtay warbaahintii loo qoray.
Waraysi aanu la yeelanay wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya, doodii gaabnayd iyo qodobo kale ayaanu idiin haynaa. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warkii dunida.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay weeraro maanta ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa weerar loo adeegsaday qarax baabuur iyo maleeshiyaad hubaysan waxaa lagu qaaday mawlac uu lahaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare oo laga yaqaanay magaalada, horeyna ay ugu hanjabeen ururka Al-Shabaab. 14 qof oo uu ku jiro wadaadkaasi ayaa ku dhimatay weerarka, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi. Dhinaca kalena, qarax baabuur oo maanta duhurnimadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 8 qof, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Qaraxa waxa uu ka dhacay goob suuqa oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay weerarada noocan ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Isniintan ayaa ku beegan xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Indiya 26 ilaa 29-kii Nofembar sanadkii 2008-dii. 10 ruux oo ku xiran kooxda argagixisada ah ee la yidhaahdo Lashkar Atayba ayaa waxa ay weerar ku ekeeyeen hotel weyn, xarun ay leeyihiin Yuhuudda iyo boosteejo tarayn oo cidhiiri badan oo ku wada yaala caasimadda dhaqaalaha dalka Indiya, waxaana halkaasi ku naf waayey dad ay tiradoodu gaarayso 166 ruux. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in weerarkaasi oo bahalnimo uu ku tilmaamay uu ahaa mid dunida ka nixiyey. Waxauu intaasi ku daray in ay meel ka dhac ku tahay qoysaska dadkii weerarkaasi lagu laayay in 10 sano kadib aan ilaa iyo hadda eedo lagu soo ogin kuwii qorsheeyey weerarkaasi Mumbai ka dhacay. Dowladda Maraykanka ayaa $5 milyan oo Maraykanka ah waxa ay abaalmarin ugu ballanqaaday ciddii soo gudbisa xog horseedi karta in lasoo qabto dhammaan amaba mid ka mid a kuwii soo maleegay amaba fuliyey weeraradaasi ka dhacay Mumbai sanadkii 2008-dii.
Madaxweynaha Ukraine Petro Poroshenko ayaa dalbaday Isniintan maanta ah in Ruushka uu si deg deg ah usii daayiyo badmaaxiinta u dhashay Ukraine iyo maraakiibta ay ku qabsadeen badda Madow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa ku eedeeyey Ukraine inay ku xadgudbayso xeerka caalamiga ah, iyadoo ku kacaysa, siduu hadalka u dhigay, qaabab halis ah.
Oo abuuraya khataro soo gaara dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee maraakiibta aagaasi ku sugan. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa qabanaya kulan deg deg ah si wax looga qabto xaaladda, iyada oo la isku dayayo in laga ilaaliyo xaaladda inay sii darsato. Ruushka ayaa rasaaseeyey laba markab oo laga leeyahay dalka Ukraine, waxaana uu markabkoodii saddexaad ku tuuray Badda Madow maalintii Axadda ee shalay, iyaga oo la wareegay maraakiibta, waxaana ay ku eedeeyeen inay si sharci darro ah kusoo galeen biyahooda.
Saraakiil dhinaca ammaanka ah oo ku sugan galbeedka Afghanistan ayaa sheegay in ugu yaraan 20 ka tirsan ciidamada bilayska lagu dilay weerar gaadmo ah oo ay ururka Taalibaan ka geysteen gobolka Farax. Wakaaladda wararka AP ayaa sheegtay in kolonyada la weeraray ay ku socdaalaysay aag ku dhow degmada Lashwajuweyn. Baabuurta ayaa galbinaysay taliye boolis oo dhowaantan halkaasi loo magacaabay. Taliyahaasi cusub ee aan weli xafiiskiisa fadhiisan oo u muuqday inuu isagu bartilmaameedka ahaa ayaa weerarkaasi lagu dilay, sida ay wakaaladdu sheegtay. Ururka Taalibaan ayaa kordhiyey weeraradooda maalinlaha ah ee ay ku qaadayaan xogaga milatariga iyo kuwa ammaanka ee waddankaasi Afghanistan.
Mar kale dhegaystayaal, galab wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Ugu yaraan 14 qof ayaa ku dhimatay weerar saaka ay maleeshiyaadka Al-Shabaab ka geysteen magaalada Gaalkacyo. Weerarkan ayaa lagu qaaday xarun uu lahaa wadaadka lagu magacaabo Cabdiweli Sheekh Cali Cilmi oo horey Al-Shabaab ay ugu eedeeyeen. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay inay geysteen weerarkan. Warbixintan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray Maxamed Ibraahim Mucalimo.
Weerarka oo ku bilowday qarax ismiidaamina oo loo adeegsaday gaari laangaruusal ah ayaa waxaa xigay iska horimaad hubaysan oo u dhexeeya ilaalada goobta la weeraray oo ahayd xarun ay degganaayeen culimada suufiyada, waxaana weerarka uu qaatay muddo saacada ah. Inkastoo weerarka uu bilowday xilli hore oo saaka ahayd, haddana khasaaraha dhimasho ayaa gaaraya ilaa 14 ruux, dhaawacana 10 kale, kuwaa oo isugu jiray ilaaladii xarunta iyo qaar ka mida ciidamadii howlgalka ka qayb galay. Taliyaha ciidanka Danab ee Galmudug Cabdicasiis Cabdulaahi Xogolof ayaa ka warbixiyey kadib markii lasoo gabagabeeyey iskahorimaadkii u dhexeeyey kooxihii weerarka soo qaaday iyo ciidamadii howlgalka kala hortegay.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday. Wuxuu bilowday saakay, waxay qaraxu sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo. Hadda oo aan joogno 2 saac iyo bar ayaanu soo afjarnay. Dhimashadooda hadda intaan aragno oon xaqiijinay waa 4. In ka badanna inay jirto waa macquul, laakiin weli meelihii dagaalku aan kula galnay baanu ka raadinaynaa. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay in dad shacab ahoo degan guryahoodii ay bam lala soo aado. Taasna ciidankaa u taagan mar walba inay shaqo ka qabtaan haddii la joogo degmooyinka ama caasimadda. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Danab iyo ciidanka isku dhafka ee ciidanka magaalada jooga iyo boliiska iyo nabad sugidda oo ka qayb qaatay howlgalkan si guud aan u wada galnay, aan ku soo afjarnay si aad iyo aad u wanaagsan.
Cali Cabdi Faarax, abaanduulaha ciidamada militariga isku dhafka ee gobolka Mudug, ayaa ka warbixiyey wakhtiga uu qaatay howlgalka iyo xarunta la weeraray waxa ay ahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meeshaan sidii taliyaha Danabba u sheegay, abaarsaaka 12-kii subaxnimo ayaa qarax ismiidaamina iyo weerar wada socdaa ka dhaceen. Haddee khasaarihii khasaaro badan waa jiraa, dhimasho iyo dhaawac leh. Haddeeroo 2 saac iyo baraha lasoo afjaray. Wixii khasaare ah oo shacabka xaggiisa dib baa kasoo sheegi doonaa, weli wax nooma xaqiiqaysna, laakiin hal deerba howlgalkii lasoo afjaray. Ciidamada Danab iyo ciidanka militariga isku dhafka, ururka guulwada iyo nabad sugidda iyo booliska, intaa waa lawada hawl qaatay iyo shacabkiiba. Haddeer ayaana lasoo afjaray. Wixii khasaare ah oo shacabka gaarana dib baa kasoo sheegaynaa. Iyagana hadda inta aan xaqiijinay ilaa 4 dhimashaha aragno iyagii kamida ninka isqarxiyo ku jiro. Wixii kaloo faahfaahinoo intaas dheerna dib baa ka soo sheegaynaa haddii Ilaah yidhaah. Goobtu sida hadda boorarkeeda aan uga jeedno kolleyba niman culumaha deganaa, boorar baa ku aragnaa culumaha deganaa.
Taliye ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybta Galmudug, Cabdirasaaq Maxamuud Faracadde, oo ka mid ahaa saraakiil aan kula kulmay goobtii uu howlgalka ka socday, ayaa VOA u sheegay in ay wadaan baaritaano xoogan, islamarkaana ay jiraan xogo muujinaya qaraxii saakay lagu qaaday xarunta Sheekh Cabdiweli. Waxa uu sidoo kale bulshada u diray fariin ku aadan inay muujiyaan feejignaan dheeraada. Tirada dhimashada iyo dhaawaca ay geysteen kooxihii weerarka ku qaaday xaruntii uu deganaa wadaad si weyn looga yaqaanay deegaanada Galmudug ayaa dadka ku dhintay waxaa ka mid ahaa afar haweena oo ka tirsanaa xerta wadaadka, qaar ka mida ilaaladiisa iyo Sheekh Cabdiweli Sheekh Cali Cilmiyare oo ahaa wadaadka la weeraray. Howlgalka oo si wada jir ay u fuliyeen ciidamada Danab, kuwa militariga ee gobolka Mudug, booliska iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qaybtooda Galmudug ayaa suurto geliyey soo afjaridda weerarkii tooska ahaa, waxaana goobta lagu soo bandhigay meydadka ilaa afar ka tirsan kooxihii weerarka soo qaaday. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu waqtiga dheeraa oo Gaalkacyo ka dhaca, waxaana uu noqonayaa weerar isqarxin iyo iskahorimaad hubaysan oo magaalada Gaalkacyo ka dhaca, kaasi oo ay geystaan maleeshiyaad hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mas-uuliyadda weerarka saaka ayaa waxaa sheegatay kooxda Al-Shabaab kadib markii ay ku baahiyeen baraha internetka oo ay wararka ku baahsadaan, waxayna sheegteen in koox ka tirsan Shabaabku ay howlgalkaasi geysteen. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Aad aad u mahadsan tahay, Cabdiwaaxid. Dhegeystayaal, waxaan idinka raali gelinaynaa in warbixintan aan ku sheegnay inuu soo diray Maxamed Ibraahim Macalimu. Hase ahtee Maxamed Ibraahim Macalimu goordhow ayaad maqli doontaan waraysi aanu la yeelanay.
Waa hagaag, Cashaay. Magaalada Muqdishona qarax baabuur oo ka dhacay maanta duhurnimadii ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan sideed qof, waxaana ku dhaawacmay 15 qof oo kale. Qaraxu waxa uu ka dhacay meel mashquul badan oo ahayd suuq ay dadku ku badan yihiin oo ku yaala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa u sheegtay wakaaladda dowladda ee wararka faafisa SONNA in ay gacanta ku hayaan ruuxii waday gaariga qarxay. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan soo diray.
Qaraxa wuxuu ahaa mid loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey. Wuxuu ka dhacay meel mashquul badan oo ahayd suuq, gaar ahaan maqaaxi laga cunteeyo. Goobjooga goob ganacsi ku lahaa goobtu qaraxa ka dhacay ayaa u sheegay warbaahinta siday wax u dhaceen.
Waxaa maanta meeshaan ku aragnay dhibaato aad iyo aad u weyn oo shacab Soomaaliyeed ku dhammaadeen. Ilaa muddo waxaan arkay 10 ilaa 10 qofood camal arkay. Waxaan hortaaganahay annaga meeshaan waxaan nahay maamulayaasha Xawla Baariyow. Waxaana gaaray dhibkan iyo dhibaatadan annagoo u soo baxnay inaan shaqaysanno, wax qabsanno, ee ilmehena reerkeena aan biilanno ayaa dhibaatadan Ilaahay noola kulmayey. Marka alxamdulilaah, Ilaahay dadkiisaan wax yeelan Allaha soo hanuuniyo. Wax kale aan dhihi karna ma lahan. Annaga shacab Soomaaliyeed baan nahnay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ummadduna, inuu Ilaahay oo ka dhigo kuwa isku tawfiiq noqdo oo iswalaashado oo isdayo Allaha ka dhiga. Midaas keliyaan ugu duceynaynaa. Waxaan habaarayna ma lahan. Dhibkaana woona gaaray. Alxamdulilah, wasalaatu wasalam ala sayyidina Muhammad saxbihi wasalam. Wallahi hadda waxaan sheegi karaa ma lahan, laakiin waxaa meeshaan arkayay in hadda kulle meeshaydaan ka hadli karaa Xawla Baariyow, maamul ku-xigeenkan ba Xawla Baariyow aan ahay. Waxaan ka soo bixiyey lug iyo calool ayaan ka soo bixiyey. Waxaan arkayay laakiin dhowr qofood oo meyd oo la wado ayaan arkayay. Wax kale aan ka sheegi kara ma lahan.
Cabdulqaadir Cali oo sarkaal ka tirsan gurmadka degdega ee Aamin Ambulance ayaa warbaahinta u xaqiijiyey sideed dhimasho ah iyo 15 qof oo dhaawac qaba.
Aragnay hay-adda Aamin Ambulance aragtay, xaqiijin kartaa sideed qof oo dhimasho ah oo aragtay iyo 15 qofood oo dhaawac ah intaan meesha ku aragnay oo isbitaalada qaar kala duwan la kala geeyey. Inkastoo hadda oo tirada guud aanan wada haynin oo intaa aragnay sheegay, inkastoo kasii badan yihiin oo aan la raadinayno, ilaa haddana waa ku guri jirnaa. Marka insha Allah waa soo gabagabay doonaa insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Wadajir Sheekh Cumar Qanso ayaa u sheegay warfidyeennada in dhankooda ay hayaan shan qof oo dhimasho ah iyo dhaawac oo gaaray sideed.
Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaari, gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan, iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalkaa gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado marna horay u wado, dadkii meesha marayna jiirsiinaayo ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagii waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Waana halkan hadda idin muuqanaysa.
Ilaa iyo hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinay shan qofood oo meyd ah iyo toddoba qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku maraya. Nasiib wanaag, ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qaraxii waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa. Iyaga oo bannaanka ku waraysanaya oo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinnay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey. Saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qaraxina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa shan, toddoba qofoodna waa dhaawac.
Goobaha caafimaad ee Muqdisho waxaa la geeyay dad qaba dhaawacyo, inkastoo aysan xaqiijin tirada rasmiga ee soo gaarta goobahaasi. Xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir waa markii labaad oo qarax loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiye lala beegsaday, gaar ahaan goobta maanta uu qaraxa ka dhacay oo ahayd isgoyska xaafadda Kaawagoday oo ah mid mashquul badan, ayna ku badan yihiin dadka danyarta iyo ganacsata halkaasi nolosha ka maareeya. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Maalmahan waxaa eedo iyo jawaab celin isweydaarsaday guddiga baarlamaanka u qaabilsan la socodka maaliyadda oo ku eedeeyey gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda maamul xumo maaliyadeed. Eedahaasina waxaa ka jawaabay oo ku gacan seeray wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Haddaba VOA Soomaali waxaa u suura gashay inay waraysi gaara la yeelato wasiirka maaliyadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Qaybtan labaad ee waraysi dheer oo uu la yeeshay Haaruun Macruuf waxa uu kaga hadlayaa halka ay ku dambeysay lacagaha ka yimid dalka Sacuudiga.
Waxa weeye 20-ka 50-ka milyan horta waxa ah wax aada iyo aad in hoosta looga xariiqa ah inay 50-ka milyan markii ugu horreysay accountka Sacuudiga ka soo baxeen, wire transfer lagu sameeyo, kiish lagu soo qaaday, ayaa wax lagu farxo ah. In hoosta laga xariiqana ah inay central banka accountka aynu ku leenahay ee keliya adduunyada aan ku leenahay ee Ziraat Bank ay soo galeen, inay halkaas soo galeen, inaan dabeetana sidii loo isticmaalayay falaweeda qabanay. Arrintu waxa weeye, waataan ku yidhi, budgetka bil walba kab buu u baahan yahay. Haddii la kabi waayo ma cover garayn karo, unfortunately, nasiib daro, waxyaalaha aan doonayna inaan kharashaadka baxaya ma kabi karo. Marka waan tashiilinay, waan beekaaminay, halkaasaan ku daynay. Bil walba markaan eegno bal waxaana soo gelaya ayaa dabeetana wax yar halkaa laga soo garoocaa. Exactly sidaan dhishalay, wax yar baa laga soo garoocaa. Reportkiisuna waana yaalaa, central bankuna waa ogyahay. Budget supportku normally ee budgetku soo dhex galaa maaragta. Waatan maanta waxaa lana siinayaa 100 milyan oo budget support ama kabka miisaaniyadabaa EU-duna siinaysa. Waxay nagu siinayaana, walaalkay, waxa weeye kalsooni lagu qabo systemkan inuu water tight yahay oo aanu daldalool lahayn oo aanu iimeyn ya oo aan waxba ka daadaadanayn ayay og yihiin. Saa daraadeed 100 milyan bayna siinaya. 100-kaa milyan waxay noqonayaan 3-da sane ee soo socda kab bay noqonayaan. Mar keliya lagu siin maayo, budgetkaagaad eegi, wixii kaa dhiman baa marba lasoo dayni oo lasoo dayni. Adduunkuna saas ku shaqeeya. Haddii lagu kalsoonaado systemkaaga, sidaasaad ku noolaanaysaa. Meanwhilena intaa taa wadana cashuurahaaga iyo dakhligaa gudaha ayaad wadaysa. Marka haddaan kusoo noqda si aad ii sheegaysay, lacagtu saasay ku baxday. Inta taalaana waa 15 milyan. Sidii baanu beekaaminaynaa. Maalinta roobku di'i waayaan qaar u haysanaynaa, emergencygaan adeer qaar u haysanaynaa, kabkaasaan ka dhigaynaa. Markii ugu horreeyey waxaa kaloo ah in hoosta laga xariiqaade Sacuudi Arabia oo aan weligeed yaale report loo dirin ayaanu report u dir. 20-kii hore aan isticmaalnay waa kuwaasaan ku nidhi, shantii kale ku daray waa 30-kii hore intaasoo abaan nidhi, shantii kale intana intahay baan nidhi, 15-kaasi halkaasa yeelaan. Waa tii gabadha muxuu haynaa deputy governorku shalay ka warrantay. Marka waxba yaan lagu warwareegin, waxaan macno lahayn yaan lagu warwareegin. Dalkani hore inuu socdaan rabnaa.
Waa gartay.
Marka taasi waa taa wey. Su-aal kale haddaad ka qabto waan ku jawaabaya.
Ha, su-aasha kalean ka qaba waxa weeyaan, waad og tahay hay'adahan haddaad kabkabaysaan, haddaad kobcinaysaan, maxaan ku idhaahdaa, waddankuna muddo ayuu soo kala daadsanaa. Ka hadalka iyo musuq maasuqa iyo kalsooni darrada hay'aduhuna aad ba u liidatay markaan si guud u hadalno. Dowladdiina keliya maaha, xataa dowladihii ka horreeyey. Marka taasi waxay abuureysaa wixii la keeno iyo qaabkay ku baxeen haddaan daahfurnaan laga samayn marka hore in hadhow gadaal laga sharaxo.
Shaki fara badan bay keenaysaa. Marka su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid a isbedello weyn oo siyaasadeed baa dhacay, murano badan oo siyaasadeed baa dhacay, guddoomiyihii tusaalahaan baarlamaankii hore ayaa talada ka degay, isqaqab siyaasadeed baa jira. Waxaanoo dhan qaybo kamida lacagaa lagu furdaamiya. Dadka su-aalaha isweydiinayaan waxa weeyaan lacagahan dibadda laga helaya magaca Soomaaliya lagu soo qaadayo siyaasaddaa lagu furdaaminaya. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Maya, may, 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 waxaasi wax ka jira ma jiraan. Adeer dhegeyso, wax lagu furdaamiyo oo horta anu aan ka warqabo ama aan ogahay, xog weynna waan hayaa, wax lagu furdaamiyo oo aan discussion ahayn. Eeg, budgetka halkaa aan ku hayo ee wax waliba soo galaan, wax waliba ka baxaan. Waxaan u sheegayaa dadweynaha Soomaaliyeed, alaabta aan isticmaalo FMIS-ka la yidhaahdo, Somali Financial Information System la yidhaahdo, annaga iyo IMF ka iyo World Banka iyo EU-du nin waliba dhinac buu ka fadhiya, dhinac buu ka fadhiya. Wixii soo gala cid qarin kartaa ma jirto, wixii dibadda nooga yimaada cid qarin kartaa ma jirto, wixii meesha ka baxa cid qarin kartaa ma jirto. Waxyaalaha benchmarka waxa weeye waxaa ka mid ah wixii soo gala in laysla ogaado ayaa ka mid ah. Marka waxii kasta ha dhacaan, lacag accountkaa soo gasha ama cid kale nooga timaado, 2.5 milyan ee nooga iman jira Turkiga example kaaga soo qaato, ama tan Sacuudiga lafteeda, waa laysla ogyahay halkay ku baxayso. Waa lasoo calculate garanayaa maanta imisaa loo baahan yahay salarygii, intaa labadaa milyan halkaa ku baxda baa la odhanayaa. Waxay ku baxdaa wax laysla ogyahay oo annaga iyo IMF ka iyo World Banka iyo international community wada ogyihiin ayay ku baxdaa. Maalin wal oo muxuha bishu markay dhamaatana halkaasaan soo fadhiistaa, dadka Soomaalida waan u sharaxa, su-aalaan ka qaataa, reports baan samaynaa. Laakiin waxaa la yidhi, eeg, ninka haweeneydaada doonaya baa islaantaa doonaya inantaada kaama qaato. Ya waxaan leenahay waxa weeye dalkan lugaha la sii daayo, lagu maran yahay, waa lanagu maran yahay, mugti lugtaa lagaaga maraya. Markaa dhaqa riciddaa lagaa qaniinsan yahay, you see, riciddaa lagaa qaniinsan yahay.
Waa gartay.
Ilaahayna aan ka yaabno dalkan ha socdo, ha furfurmo, dhulka adduunka hala tartamo. Waxay United Nationska iyo IMF ku yidhaahdeen dalkan hore u maray baa qaarkeed leeyihiin ma hore u maray dhibaata.
Waa gartay wasiir.
Iyaga la doonaya.
Waa gartay wasiir, laakiin waddanka waa la wada leeyahay oo qof walba hadduu dhinac markii wax la arko la qayliyo oo maaragtay la saxo, wax dhiba male, soo maa, hadday xataa guddigaba ha noqotay guddiga baarlamaanka?
Male, male, dhib male, dhib male, laakiin waxaa dhib leh, dhib male, waa la wada leeyahay. Ilaah baan ku dhaartay, waa la wada leeyahay, ya waa la wada leeyahay. Hareeraha ha laga soo fadhiisto, ha laga wada hadlo, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo, ya laakiin nadiif ha noqotay, calool xaadhan ha lagu wada hadlo.
Waa gartay, waxaa jirtay
Adduunyada kale reportska loo diro ha la akriyo, inaad reportska loo diro adduunyada kale ha la akriyo.
Waa gartay.
Ya meelaan waxba oolin ya.
Waay. Qodob kalean kor istaagaya oy guddigu xuseen waxay ahayd in waxay dhaheen $1,500,000 oo loogu talagalay arrimaha degdega ah sida abaaraha iyo waxyaabaha xaaladaha degdega yimaada ayaa loo isticmaalay waxyaaba aan degdeg ahayn sida safaro, kirooyin, hoteelo, dayactir, waxyaabahaas. Jawaabtaada?
Waxa weeye horta arrintaas jawaabteedana way ku qoran tahay shalay, laakiin waan ilduufay oo ismaan dul taagin, iminkaan isku kaa dul taagaya. Fatahaadaha ayaa lacagta qaar lagu fatahaadihii ka dhacay muxuu haynaa Beled Weyne ayaa qaar ku baxeen, qaar waxay ku baxeen duufaanadii ka dhacay waqooyiga, qaarna waxay ku baxeen. Horta waa qaanuun bay leedahay lacagtaas. Qaanuunkay leedahay waxa weeye waxyaalaha muhiimadda u ah nationka ee aan hore loo sii arkay, contingencyba waxaa loo yidhi waa taa weeye. Waxa lagu bixiyey waxaa ka mid ah caafimaadda baa ka mid ah, guddida lafteeda qaar ka mida lagu samato bixiye baa ka mid ah, waxaa ka mid ah ayada oo lacagtii ka dhamaatay xafiiska madaxweynaha ama xafiiska prime ministerka oo dabeetana looga yeedhay New York inuu waddankeena matelo. Qofka u malaynaya taasi inaanay emergency ahayn, inaanay muhiimad national ahayn, waa qof aan si wax wadaakay wey. Waxa lagu isticmaalay hoteelana ma aha, wax kalena ma aha. Waxa weeye wax laysla gartay inaan budget u oolin, nationkana muhiimad weyn u leh ayaa lagu isticmaalay. Auditka waa auditable weya, waxa lagu auditable ya way qeexan tahay, wax ka baydhaya waxaa qeexan. Soo IMF kuwa nagu qabsan mayso, IMF kuwa soo nagu qabsan mayso. Marka waa majara habaabin aniga sida igu muuqata, shaksiyan sida igu muuqata aniga waa majara habaabin iyo been abuur weeyaan waxaas.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo uu waramayey wariyaha VOA Haaruun Macruuf. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinah in qayb saddexaad oo waraysigana aad ku dhegeysan doontaan idaacadda fiidnimo ee caawa.
Haatanna dhinacii heesaha nala dhegeysta heestan.
Wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Aoonbaa biyaha loo cabaa uumatana gaajo. Urkaygu wuxuu doonayaa adiga weeyaane. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku ekaan. Indhahaygu waxay jecel yihiin inay ku ekaan. Afkayguna maantaadu aadu tiriyaaye. Afkayguna maantaadu aadu tiriyaaye. Aylilaha wadnaha iyo boga digaga taalaaye. Aylilaha wadnaha iyo boga digaga taalaaye. Allaydankiyo, allaydankiyo, aminihayna kula jeedo. Allaydankiyo, allaydankiyo, aminihayna kula jeedo. Adduunyada ma siisten mar qura aragtidaadiye. Oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Adduunyada ma siisten mar qura aragtidaadiye. Oo aawadaabay naftani ololka daynayne. Aylwa quruxsan ayaad leedaho unka ku qiraye. Ilwa quruxsan ayaad leedaho unka ku qiraye. Oo weliyadoo kale aragaha ma saarine. Oo weliyadoo kale aragaha ma saarine. Unugyada jirkayga tihiyo udubdhaxa.
Halkaad weli nagala socotaanna waa qaybta af Soomaaliga idaacadda VOA oo haatanba si toos idinkaga imanaysa Washington. Waxaa idinku soo maqan xubintii dooda gaaban iyo weliba barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha iyo qodobo kale. Hase yeeshee marka hore aanu idin dulmarno wararkii dunida ugu waaweynaa.
In ka badan 20 qof ayaa ku dhimatay weeraro maanta ka dhacay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Muqdisho. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa weerar loo adeegsaday qarax baabuur iyo maleeshiyaad hubaysan waxaa lagu qaaday mawlac uu lahaa wadaadka lagu magacaabo Sheekh Cabdiweli Cali Cilmi Yare oo laga yaqaanay magaalada, horeyna ay ugu hanjabeen ururka Al-Shabaab. 14 qof oo uu ku jira wadaadkaasi ayaa ku dhimatay weerarka, sida ay sheegeen saraakiisha amniga. Ururka Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Dhinaca kalena, qarax baabuur oo maanta duhurnimadii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan sideed qof, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Qaraxa waxa uu ka dhacay goob suuq ah oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badan sheegtay weerarada noocan ah ee ka dhaca magaalada Muqdisho.
Isniintan ayaa ku beegan xuska sanad guuradii 10aad ee kasoo wareegatay weerarkii argagixiso ee ka dhacay magaalada Mumbai ee dalka Indiya. 26-ka ilaa 29-ka Nofembar sanadkii 2008, 10 ruux oo ku xiran kooxda argagixisada ah ee la yidhaahdo Lashkar Atayba ayaa weerar ku ekeeyey hotel weyn, xarun ay leeyihiin Yuhuudda iyo boosteejo train oo cidhiiri badan oo ku wada yaalla caasimadda dhaqaalaha dalka Indiya, waxaana halkaasi ku nafwaayey dad ay tiradoodu gaarayso 166 ruux. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in weerarkaasi oo bahalnimo uu ku tilmaamay uu ahaa mid dunida ka nixiyey.
Waxa uu intaasi ku daray inay meelka dhac ku tahay qoysaska dadkii weerarkaasi lagu laayay in 10 sano kadib aan ilaa iyo hadda eedo lagu soo oogin kuwii qorsheeyey weerarkaasi Mumbai ka dhacay. Dowladda Maraykankana 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay abaalmarin ugu ballanqaaday ciddii soo gudbisa xog horseedi karta in lasoo qabto amaba markaasi dacwadda maxkamadda la hor keeno kuwii fuliyey amaba qorsheeyey weerarkaasi dhacay sanadkii 2008-dii.
Madaxweynaha Ukraine ayaa dalbaday Isniintan maanta ah in Ruushka uu si deg dega u sii daayiyo badmaaxiinta u dhashay Ukraine iyo maraakiibta ay ku qabsadeen Badda Madow. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa ku eedeeyey Ukraine in ay ku xadgudbayso xeerka caalamiga ah, iyadoo ku kacaysa, siduu hadalka u dhigay, qaabab halisa oo abuuraya khataro soo gaara dhaqdhaqaaqa caadiga ah ee maraakiibta aagaasi ku sugan. Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay ayaa qabanaya kulan deg deg ah si wax looga qabto xaaladda, iyadoo la isku dayayo in laga ilaaliyo xaaladda inay sii darsato.
Halkaa wararkaasi kala socotaana waa VOA oo toos idinkaga imanaysa Washington. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ ayaa ku eedeeyey xukuumadda Soomaaliya inay cuburiso islamarkaana laaluushto saxaafadda dalka. Xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimo, ayaa waraysi uu siiyey VOA da waxa uu kaga hadlay xadhig dhowaan loo geystay suxufi, dil hore uga dhacay Muqdisho iyo weliba handadaad joogtaa oo uu sheegay in suxufiyiinta lagu hayo. Macalimu oo ka jawaabayay xarigga suxufiga ayaa yidhi:
Aad iyo aad umahadsantahay, Cabdiqaadir. Maanta laba qodob ayaanu ka hadalnay. Qodobka hore wuxuu ahaa wariye Soomaaliyeed oo muddo toddobaada iska xiran. Waxaa la xiray 20-kii bishan. Waxaa la yidhahdaa Nuur Ismaaciil Sheekh. Waxaa loo xiray wax lagu sheegay inuu bartiisa Facebook uu ku qoray maaragtay waxa aysan dowladdu jeclaysan. Waxaan filaynay haddii ay jirto cid dacwad u haysata in maxkamad la keeni doono. 48 saacadood baan sugnay si maaragtay in maxkamad la keeno, laakiin nasiib darro, nasiib toddobaad kadib ayaa waxaa la yidhi waxaa loo gudbiyey xabsiga dhexe. Marka arrin marka horeba qofka in ra'yigiisa lagu maaragtay lagu caburiyo oo qofka ra'yigiisa uu cabiri waayo waa qodob. Qodobka labaadna waa iyadoo aan la marin hanaan maaragtay sharci ah, islamarkaana la xeeladaysanayo oo la leeyahay maaragtay xabsiga dhexaa loo gudbiyey iyadoo wax maxkamada aan la marsiinin. Qodobkaas kaasuu ahaa.
Ma la wadaagsan dowladda?
Arrintaas horaan maaragtay uga hadalnay, waana ka warsugaynay inay arrintaas ka hadli doonaan oo maaragtay maxkamad keeni doonaan, laakiin mayan dhicin. Waxaa muuqata in ay tahay nooc ka mida caburinta, sababtoo ah qofka haddii uu dembi leeyahay waxaa habboon in maxkamad la keeno oo lagu eedeyo. Waa la eedeyn karaa, qofku waa Soomaali, laakiin haddaanan maaragtay maxkamadba la keenin oo la yidhahdo xabsiga dhexaa loo diray sababtoo ah wuxuu qoray, dastuurka annaga aan leenahay damaanad qaadaya xorriyadda hadalka, xorriyadda saxaafadda waxaa maaragtay damaanad qaadaya dastuurka hadda maaragtay inoo yaalla. Marka waxaasoo dhan waxaad moodaa in la baalmaray, sidoo kalena haddana maaragtay sharcigii la xeeladaysanayo oo qofkii xabsiga laysaga dhaadhicinayo iyadoo wax maxkamad aan la marsiinin.
Waxaa soo hadal qaaday, Maxamed, in dowladdu ay lacaga siiso suxufiyiinta iyo guud ahaan saxaafadda Soomaaliya, taasna ay keentay in saxaafadda nafteedii meesha ay tahay culays madax banaanida shaki uu gelayo. Maxaad kala jeedeen? Maxaase cadeymo haysaan?
Aad iyo aad runtii qodobka labaad ee aan maanta shirka jaraa'id uga hadalnay ayaa waxa uu ahaa in saxaafaddii Soomaaliya ay ku jirto waqti aad u adag. Waqti aad u adag markaan leenahay, waxaa ku yimid laba culays oo qaarkood horey aanay u jirin. Macnaha wariyaashu waa la dili jiray, waa la xiri jiray, caburin way jiri jirtay, laakiin waxaa kaloo soo kordhay in wariyaashii labada loo kala qaybiyey, qaar maaragtay la cadaadiyo oo shaqadoodii ay qabsan waayaan oo qaarkood waddanka ay ka cararaan, qaarkood xafiisyo waaweyn ay u hanjabaan, sidoo kalena ay dhacdo in qaar kale la laaluusho, oo qaarkood waxaan ognahay in mushaaraad maaragtay warbaahintii loo qoray, qaarkood maaragtay wariyaashii loo qoray, qaarkood xitaa social mediahii maaragtay dad loo qorayo. Marka arrimahaasi marka la fiiriyo waxay compromise gelinaysaa sharcigii waddanka iyo horumarkii waddanka, sababtoo ah haddii wariye waa kii maaragtay baari lahaa haddii tacdiyo jiraan, haddii maaragtay masuq maasuq uu jiro. Haddii wariye la waayo ka hadla arrimahaasi oo wariyaasha dhan la aamusiyo.
Qaarna maaragtay la caburiyo, waxay noqonaysaa inay qalqal gasho xataa hanaankeenii iyo horusocodkii dowladnimadii aan filaynay. Marka halkii laga filayey.
Marka laga yimaado, Maxamed, kan la caburiyey oo la kulmay culayska dowladda xaggeeda, saad ku sheegteen shirka jaraa'id iyo qoraalkiinaba, kan lacagta qaatay oo laaluushka ogolaaday oo dowladdu lacagaha ay ku farqinaysa saad sheegaysaan, ayaga go'aan gaar soo maahan, dowladdu aad kuma laha?
Runtii dowladdu eeday ku leedahay, ma aha inay masuqmaasuqdo, inay laaluushto. Marka xukuumaddan hadda ra-iisul wasaaraha uu ka yahay maaragtay ra-iisul wasaare mudane Xasan Cali Khayre way ka duwan tahay habka ay ula maaragtay macaamiisha, dhaqankeeduna waa ka duwan yahay hababkii aan soo arki jirnay. Marka in wariyaasha la maaragtay heshiis lala galo oo shaqadoodii laga weeciyo, haddii qof uu jiro maaragtay ku xadgudbaayo oo musuq maasuq samaynayo, xataa xukuumadda, xataa ra-iisul wasaarahay u fiican tahay in loo soo bandhigo oo loo sheego. Marka waana arrin maaragtay khatar ku ah waddamada sida maaragtay saboolka ah oo sida Soomaaliya oo kale, oo wariyaashu aanay qaadan mushaar ku filan. Runtii waxay qalqal gelinaysaa shaqadii rasmiga ahayd iyo wixii dadku ay ka filayeen iyo wixii mustaqbalka ahayd dadku ay maaragtay rabi lahaayeen inay ka helaan saxaafadda.
Laakiin wariyaasha ma kala hadasheen in aysan gacanta hoorsan, inaysan laaluush qaadan, intani ay iyaga u tahay sumcad darro? Wariyaashu taa way ogyihin sooma?
Aad iyo aad mar walbaan ku dhiirigelinaa, laakiin maaragtay waxaa nasiib darro ah in maaragtay dad ka mida xukuumadda, ma oranayno dhammaan xukuumadda, laakiin dad ka mida ama qaar ka mida golihii wasiirada ayaa waxan ku lug leh oo maaragtay wariyaashii kala qaybinaya. Xitaa waxaa la gaaray in la kala qaybiyo wariyaashii, ururadii suxufiyiinta maaragtay hogaankoodii la kala qaybiyo si loo waayo cid xitaa u dooda. Marka waa arrin runtii walaac weyn maaragtay ku haysa dhammaan saxaafadda, qof kastana maaragtay inta badan dadkuna ay ka hadlayaan, laakiin waxay gaartay heer aan ka aamusin karin. Runtiina maaragtay aan ka codsannay guddiga baarlamaanka ee warfaafinta iyo madaxda u sarreysa waddanka, madaxweynaha uu ka mid yahay, inay arrintan soo falageliyaan oo la eego bal maaragtay jihada hadda ay ku socoto saxaafadda. Runtii waa khatar, haddii sidan ay kusii socotona waxaa la weyn doonaa cid ummadda u bandhigta waxa jira oo dhan.
Waxaa soo hadal qaaday in hanjabaad xafiiska ra-iisul wasaaraha sargaal ka mida uu suxufi u hanjabay, taana weli aadan haynin cadeymo iyo waxaad filayseen. Arrintaas sidee ba u dhacda? Xogta laga hay maxay tahay?
Way soo socdeen dhibaatooyinka horta saxafiyiinta lagu hayo. Waxaad og tahay bishii July 26-keedii magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay weriye, waxaa dilay nin boliisa meel maaragtay Xamar Jajab oo aad ugu dhow maaragtay u muuqata madaxtooyada, waa beerta nabadda ee geeskeeda. Halkaas ayaa waxaa nin booliis uu ku dilay weriye. Nasiib darro waxaa ah ninkii la yidhi booliiska ahaa in la yidhi lama yaqaano, maaragtay lama arag, ilaa hadda wax lasoo qabtay ma jiraan, xukuumadda kuma hadal. Marka waa fahmi kartaa qof service ku jiro oo shaqo ku jiro oo boliis in la yidhahdo lama yaqaan, maaragtay ma dhicin xukuumadihii hore ee maaragtay aanu soo marnay. Wariyaal hadda waxaa jira cararay oo magaala maaragtay dalalka deriska u cararay, hanjabaado ka soo gaaray xubno ka tirsan maaragtay dowladda. Waxaa jira qaar maaragtay uu ka mid yahay weriye Cabdalla Muumin oo weli websaytyada qaarkood lagu qoray bishii bartamihii bishii Oktoobar, sheegay in maaragtay dad ka mida mas-uuliyiinta ama dad ka mida shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha inay u hanjabeen oo arrintaas websaytyada lagu qoray, laakiin wax ka hadlay iyo wax dabagal ku sameeye male. Maalin kastaana wax lamida waxaasoo kale aan maaragtay aan qaabilayna oo aan arkayna oo xafiiska noogu imaanayaan. Marka annaga waxaan ku hadalnaa magaca wariyaasha. Wariyaasha Soomaaliyeed waxay sheegayaan in ay tahay mid ka mida waqtiyadii ugu adkaa ee soo mara. Waadna og tahay waqtiga lasoo maray, waqti waxaa jiri jiray mararka qaarkood wariyaashu 10 in ka badan 19 la dilay, laakiin haddana ma jirin hab lagu kala qaybiyey iyo masuq maasuq sidaas ma jirin. Laakiin hadda waxaa soo kordhay xitaa in jihadii laga bedelayo, xataa qofka qaarkiis influence lagu yeelanayo si uu wax uga bedelo habkii uu warbaahinta uu maaragtay ummadda wax u gaarsiinayay.
Kaasi waxa uu ahaa xoghayaha guud ee ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSOJ, Maxamed Ibraahim Macalimu. Waxa uu u warramayey Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle oo magaalada Muqdisho kula kulmay. Dhegeystayaal, waxaa naga xusuusinay inaanu isku daynay inaanu la xiriirno mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya si ay eedahan uga jawaabaan, welise noomaanay suurtagelin. Hase yeeshee marka ugu horreysa ay taasi dhacdo waannu idiin soo gudbin doonaa.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel kastood naga maqlaysaan. Haatan waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban oo ay magaalada Muqdisho kusoo diyaarisay wariyaha VOA Saynab Abuukar.
Kulanti.
Wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubinta dooda gaaban. Doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in ay dhacdo 5-ta bisha Diseembar, waxaana u tartamaya xubno isugu jira siyaasiyiin horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo musharaxiin cusub oo la baxay isbedel doon una ololeynaya in isbedel siyaasadeed uu gobolka ka hirgalo. Hase ahaatee, dhowr musharax oo u taagnaa xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa shalay ku dhawaaqay in ay ka tanaasuleen tartanka doorashada. Haddaba ka haritaankooda musharaxiintan doorashada maxay isbedel amaba saameyn ku keeni kartaa hanaanka ay doorashadu ku socotay? Waa mowduuc aynu ku eegi doono xubinta dooda gaaban maanta, waxaana igala qaybgalaya Sheekh Axmed Maxamed Buraale, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii ku-meel gaarka ahaa ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdi Aw Faarax Abwaan Looyaan oo si dhow ula socda arrimaha siyaasadda dalka. Waxaana su-aasha jawaabteeda ku horeeyey Sheekh Axmed Buraale.
Waxaan leeyahay ani ra'yigeyga haddaan ka hadlo, waxbaa isbedeli karo, saameyn bay yeelan karaan nimanka musharaxiinta oo iscasili, sababtoo ah siyaasadda waa kooxaysi. Marka waxaan aaminsanahay in wax isbedeli doonaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Sheekh Maxamed Buraale. Mudane, dib baan kugu soo laaban doonaa. Maxamed Cabdi Aw Faarax.
Salaan kadib, aniga waxaan u arkaa horta doorashadu qaabkii ay awal u socotay wuxuu ahaa qaab habsami u socod leh oo aada u wanaagsan. Haddana waxaan rajaynayaa inay sidii kusii socoto. Haddaan u gudagalo musharaxiinta shalay tartanka iska casilay oo tanaasulay, awalba way iska caddayd musharaxiinta saamaynta leh ama la filayo meesha inay kusoo baxaan, awalba way caddayd. Marka tanaasulkoodu wax badan inuu soo kordhinayo aniga uma arko. Waxaan u arkaa inaysan wax micnale aysan kusoo kordhinayn doorashadu qaabkay u socotay, inaysan wax micnale kusoo kordhinayn, ay yihiin musharaxiin meel un wax ka arkay, ujeeddo ay leeyihiin isu casilay, aan macnaha danta shacabka Koonfur Galbeedna aysan u tanaasulin, ay iyagu u tanaasuleen dana gaara oo saaxiibo khaas iyo ujeeddo ay macnaha iyagu ay isla fahmeen ama arrin yaro hoose inay u tanaasuleen baad moodaa. Wax saameyna ay tanaasulkoodu keeni karo ama wax dana oo shacabka ugu jira Koonfur Galbeed inaysan jirin baa aniga waa ka aragtideeda.
Sheekh Axmed Buraale, waad maqlaysaa Maxamed Cabdi Aw Faarax, isagoo wuxuu qabaa inaanay wax saameyn ah yeelan doonin ka haritaanka tartanka musharaxiintii iscasile.
Ani waxaan leeyahay musharaxiintii iscasilay ama tanaasulay, ama qof ha u tanaasuleen ama dantoodiiba meesha ha ka waayeen oo ha iska tanaasuleen, waxaan leeyahay waxay leeyihiin horta kow, qof walba miisaan buu leeyahay, qof walboo siyaasi ah miisaan buu leeyahay, kooxuu leeyahay, dad buu leeyahay, taageerayaal buu leeyahay. Waxaan leeyahay musharaxiinta oo tanaasulay waxay keeni karaan isbedel bay keeni karaan. Isbedelna hadda maanta shalay uma horeyso in dad tanaasulaan. Waxaa markii ugu horeysay tanaasulay madaxweynihii oo xilka hayay, Shariif Xasan Sheekh Aadan baa tanaasulay, asagoo aan u malaynayo markaas culeysi jiray iyo ummadaas oo asaga intaas mas-uul u ahaa xaaladda markuu fiiriyey. Marka qof walboo tanaasulo, ama shaksi ha ahaado ama dad badan ha ahaadaano ama koox ha ahaato, qofkii tanaasulo oo siyaasi ah booskiisa waa soo banaanaana mar walba.
Waxaan siinayaa Maxamed Cabdi Aw Faarax.
Horta isbedel walba looma baahna, waxaa loo baahan yahay isbedel horumar iyo hanaan dowladnimo soo kordhiya. Waxyaalaha ay tamanayaan shacabka Koonfur Galbeed ay si xora oo xalaala inay u helaan isbedel, kaasaa la dhahaa, kaasaana loo baahan yahay. Madaxweynihii hore oo tanaasulay, Shariifkiina, waxaan leeyahay tanaasulaadu markasta way fiican tahay. Inuu tanaasulana shacabka Koonfur Galbeedna way u fiicnayd, isagana way u fiicnayd. Oday wax badan meesha soo xukumay oo jaaniskiisa soo qaatay buu ahaa. Marka isagii waxaan leeyahay horta aad buu u mahadsan yahay. Talabaad, isbedel horta marka la yidhaahdo, isbedelkana la rabaana uu yahay isbedel wanaagsan oo wanaaggii laga rabay, horumarkii laga rabay in la helo marka la rabo, si fudud horta kuma imaan karo. Wuxuu marayaa caqabado badan iyo hirighirig badan ayaa loo marayaa.
Dabcan siyaasiyiin aragti macnaha aaminsan ama mid kooxeed ha ahaata ama mid daneed ha ahaatana inay jiraan waa iska dareemayaa, laakiin shacabka Koonfur Galbeed kooxaysi iyo siyaasi aragti macnaha hankeeda hoos u hooseeya qaba iyo midna ma anfacayo. Shacabka Koonfur Galbeed waxaa anfacaya hadafkii iyo horumarkii ay rabeen inay helaan. Taasna waxay ku heli karaan inuu soo baxo musharax si xora u soo baxa oo cadaalada oo isku wadi kara maamulka Koonfur Galbeed, dowladda federaalka, tegi kara maamul goboleedada kale. Musharax noocaasa loo baahan yahay. Waxana waa haykal dowladnimo, si fududna kuma imaan karto. Musharaxaasna wuxuu noqon karaa musharax shacabka Soomaaliyeed ama dowlad u soo shaqeeyay ama dowladda Soomaaliyeed xilal ka soo qabtay oo garan kara hanaankii dowladeed iyo qorshaha dowladnimo fahmi kara. Kaasa ayay shacabka Koonfur Galbeed u baahan yihiin, kaasna uu sharaxan yahay. Waxaana rajaynaynaa inay shacabka xildhibaanada Koonfur Galbeed ay codka siiyaan. Waxaan ugu baaqaynaa shacabka Koonfur Galbeed inaan la mari habaabin ama aan la khaldin. Musharaxa ay u baahan yihiin wuu sharaxan yahay, inay codka siiyaan, dantoodana gartaan ayaan ku boorinaya.
Sheekh Axmed Buraale.
Horta shacabka Koonfur Galbeed bilkuliyatib waa dulman yihiin. Taas markaan ka soo gudbo, shacabka ayaga wax ma dooranayaan waay. Horta shacab maa wax dooranaya? Yaa wax dooranaayo? Shacab waxba ma doortaan. Shacabkii rabitaankooda bannaan kastay la taagan yihiin. Laakiin maanta barbaleemka meesha ka jiray oo keliya waxaa waaye waxba ma doortaan. 149 xildhibaan oo baarlamaanka Koonfur Galbeed ah oo Soomaali noocyo badan isugu jira ayaa wax dooranaya. Faragelin tara badan tara badan baa muuqato. Hebelaa wada iyo qofkaasaa wada ani ma dhahayo, laakiin faragelin oo tara badan baa meesha ku jirto. Faragelintaas haddii laga daayo oo dhibaatada, horta waxaan codsanayaa cid walbo isku dayayso inay maamulka Koonfur Galbeed ay farageliyaan oo faragelintaas wax as ayaga u khaas ah ama dana ayaga leeyihiin dartoodii u faragelinaya inay ka daayaan faragelinta. Dowladda dhexe waxaan leeyahay ummadaas ikhtiyaaray leedahay, federal system baa wax lagu xukumaa. Ummadaas waxaan codsanahay in faragelinta laga daayo. Faragelintu waxaan u aaminsanahay caqabada koowaad oo waxaan arrintan doorashada buunbuuninta xeerkan gaarsiiyey inay tahay faragelintaa sababtay. Xataa ninka odayga ahaa oo meesha joogay inuu tanaasulo faragelintaa keentay.
Maxamed Cabdi Aw Faarax, waad maqlaysaa dooda Axmed Sheekh Maxamed Buraale.
Maya, arrintaa dood baan ka qabaa. Wax faragelina oo sida aniga aan ka warqabo, wax faragelina oo meesha ka jirta ma jiraan. Dowladdu musharaxa gaara ay wadataa ma jirto. Musharaxiinta macquulka mid iyo laba iyo saddex inay musharax ka mida uu soo baxo, dowladdu taasay danaynaysaa si ay wixii u noqdaan mas'uuliyaddii maamulka. Dibudhac badan baa ku yimi, dibudhiciisuu meesha uga baxo musharax hogaamin kara gobolka, gobollada kalena la shaqayn kara, dowladda federaalkana la shaqayn kara. Ninkaa noocaasa inuu meesha ka soo baxay ayaa dowladdu danaynaysaa. Xildhibaanada Koonfur Galbeedna talabixintaasi waa la siiyey inay iyagu si xor oo xalaala codkooda ku doortaan musharaxa noocaas oo shirabana ay codkooda siiyaan. Arrintaas ayaa meesha laga rabaa. Wax faragelin oo macnaha dheeriyo ah oo dibad uga yimi meesha ma jirto.
Ani horta malihi nin dowladda wadato si gooni ah in asaga meesha u leeyahay oo asaga la soo saaro ma qabaani. Waxaan leeyahay mujtamaca meesha dadka issharaxay oo musharaxiinta qof walba xaq buu u leeyahay in Koonfur Galbeed madaxweyne ka noqdo. Ani melihi qof soo shaqeeyay xilkaa la siiyo. Waxaan leeyahay ninkii meesha ka soo baxo oo mas'uul ah oo ay xildhibaanada Koonfur Galbeed ay doortaan, dowladda waxay ku qasban tahay ninkaas inay la shaqayso, ninkaas inay la shaqayso, sababtoo ah maamulkoodu hoos imaana ninkaas. Haddii uu asaga kibrin oo wax kala noqon, sida hadda xaaladaha qaarkoodii noqdeen oo kale, oo maamul goboleedyada oo kale qaarkood siday noqdeen oo kale, haddii asaga kibrin ninka meesha ka soo baxo oo mas'uul madaxweyne Koonfur Galbeed ama maamul goboleed Koonfur Galbeed loo doorto, ninkaas dowladda waxay ku qasban tahay inay la shaqayso. Asagana wuxuu ku qasban yahay dowladda inuu hoos imaado oo dowladda la shaqeeyo, dowladda dhexe la shaqeeyo. Asagana waa ku qasban tahay, baryo maaha. Marka waa la isu baahan yahay. Ani marka malihi musharax dowladda ay taageersan tahay ama mid oo si gooni ah meesha loo geeyey ama la taageersan yahay dowladda keeda ha soo baxo malihi. Ani arrintaas waa arrin siyaasadeed. Waxaan leeyahay nin walba oo xildhibaanada doortaan ummaddaas ninkaasaa khayr u ah. Marka waxaan leeyahay ma dhahayo ani in
Way ku qasban yihiin baad leedahay wada shaqaynta.
Wada shaqaynta waa ku qasban yihiin, waa isku qasban yihiin, sababtoo ah meel la kala aadayo ma laha, meel la kala aadayo ma laha. Xataa khilaafyada hadda jiro oo maamul goboleedyada ka jiro waxay ku qasban yihiin inay heshiiyaan.
Ay gogol iskugu imaadaan oo soo fadhiistaan oo la wada shaqeeyo, waa ku qasban yihiin, baryo maaha.
Maxamed Cabdi Aw Faarax, adigoo soo koobaya gabagabada doodana waan isla soo gaarnay, maxaa laga fili karaa doorashada Disembar ka dhacaysa Koonfur Galbeed?
Waxaa la oran karaa marka tanaasulaadka faraha badan dhinacyo badan laga dhanka wanaagga laga fiiriyo, meesha waxaa ka baxay siyaasadii xidhxidhnayd ee dadka gaarka macnaha u qoondaysnayd ee gacanteeda ku jirtay dadka gaarka ayaa meesha ka baxday. Waxaa meesha ka muuqata tala xora, waxaa meesha ka muuqata tala ay u madax bannaan yihiin xildhibaanada Koonfur Galbeed. Marka waxaan dhihi lahaa ama kula talin lahaa in ay meesha ay ka baxdo faragelin baa nala ku hayaa iyo hebel baa la wataa iyo waxaasoo dhan intay ka gudbaan, codku xildhibaanada Koonfur Galbeed bay ku jirtaan, shacabka Koonfur Galbeed bayna matelayaan. Nin mas-uuliyadda qaadi kara oo maamul goboleedka hogaamin kara inay codka siiyaan, lana jaan qaadi kara horumarka dowladda dhexe ka socda iyo horumarka gobolada ka socdaba, isbedelka wanaagsana macal gobolada ka socda oo dowladda federaalka ay hogaaminayso inay la jaan qaadaan, dantoodana gartaan. Siyaasiyiinta danleyda ujeedada gaara leh ee khalkhalka iyo fargelin baa nala ku haya, waxyaalaha tashuushka shacabka Koonfur Galbeed ku furayana caqabada iyo waxaas inta laga gudbo ay macnaha go'aan gaaraan, codkana iyaga ka go'aaye caqabada adag ee soo martay maamulka Koonfur Galbeed ninkii ka saari lahaa inay doortaan. Intaa keliya laga rabaa meesha. Waana mahadsantihi.
Xubintii dooda gaabanna maanta intaa haynoo joogto. Waxaa dooda igala qayb galay Axmed Sheekh Maxamed Buraale, xildhibaan hore oo ka tirsanaa baarlamaankii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdi Aw Faarax Abwaan Looyaan oo si dhow ula socda arrimaha siyaasadda dalka. Inta doodan mid lamid ah ku kulmi doono dhagaystayaal, sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaana doodaasi gaaban nala socodsiinaya Zaynab Abuukar Maxamed. Halkaad kala socoteenna waa VOA. Markana waxaad kusoo dhowaataan barnaamijkii faaqidaada ciyaaraha. Waxaa la diyaara Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah guuldaradii baanayd ay soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo wixii sababay horyaalka waddankaasi Spain kulamo adag oo laiskaga hor yimid. Hase ahaatee aan ku hormaro waddanka Argentina. Kooxaha kubadda cagta ee Boca Juniors iyo River Plate oo ku ballansanaa lugtii labaad ee ciyaarta kama dambaysta ee Copa Libertadores ayaa maalintii Sabtida ahayd ciyaartoodii la joojiyey kadib markii taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee River Plate ay weerar ku qaadeen baskii ay saarnaayeen ciyaartoyda kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors. Weerarkaasi oo keenay inay dhaawacmaan qaar ka mid a ciyaartoyda, islamarkaasina wadihii baskaasi isna uu dhaawac soo gaaray. Ciyaarta oo ahayd mid xamaasad weyn leh ayaa gebi ahaanba la joojiyey, waxaana lagu ballamay maalintii Axad ahayd oo shalay ahayd in mar kale la ciyaaro. Hase ahaatee kulankaasina mar kale waa la baajiyey. Ciyaartoydii hore ee xulka qaranka ee Argentina ayaa dhaleeceeyey weerarka ay soo qaadeen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee River Plate. Haddaba maxay tahay sababta ay taageerayaasha kooxdaas u weerareen baska kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors? Arrintaasi waxaa la falanqaynaya Cabdirasaaq Diyeeshe oo ciyaaraha aad uga faallooda barnaamijkana marti waa. Cabdirasaaq, marka hore waxaad iga warantaa maxay tahay sababta keentay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee River Plate ay weerar ku qaadaan koox marti oo ahayd oo gurigooda ku ciyaaraysa?
Runtii ciyaartani waxay ahayd ciyaar aad loo wada sugayey. Labada kooxoodna waa laba kooxood oo isku magaalaha uu ka dhexeeya xafiiltan xagga ciyaaraha ah. Koobka ay ciyaarayeenna wuxuu ahay koob si gaar ah aad loogu daneeya qaaradda Latin America oo dhan, waana kama dambaystii, ciyaartii kama dambaysta ayaa la ciyaarayey. Geemkii hore ay ciyaareenna wuxuu kusoo dhammaaday barbardhac oo 2-2 ah. Kana wuxuu ahaa geemkii la wada sugayay oo lagu kala baxayay. Sababta ahmiyadda gaarka u keentay iyo weeraradan dhacayna waxaa waaye aan isleeyahay waxay labadan kooxood hore u wada ciyaareen geemam gaaraya ilaa 39 ciyaarood oo midiiba ay badisay 13, halka 13na barbardhac ay galeen. Marka kale wuxuu ahay mid si gaara isha loogu hayay oo la dhahayay kooxdee ayaa dhulka la dhigan doonaa oo taariikhda guusha ay raaci doontaa. Inkastoo waxa dhacay ay ahaayeen wax sportiska ka baxsan oo aad looga wada xumaaday oo xagga sportiska anshaxa ku fiicneen, ciyaartooy badan oo Boca Juniors dhibaato laga soo gaarsiiyey, laakiin waxyaabaha ugu wacan xamaasadda keentay arrimahaas ayaa loo aanaynaya.
Waa gartay. Waxaa jirta in xiriirka kubadda cagta ee Latin America ay mar kale maalintii shalay ahayd kulankii la ciyaari lahaa ay baajiyeen. Ilaa iyo hadda maxaa ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsan goorta la qabanayo ciyaarta iyo waxa keenay inay mar kale joojiyaan.
Xiriirka wuxuu sheegay in uu u yeeri doono madaxa ama presidentiyada labada kooxood maalinta Talaadada ah, go'aanka madambays iyo waktiga la ciyaarana ay halkaas ku go'aamin doonaan, inkastoo oo la filayo in arrimo badan oo ku saabsan xagga anshaxa sportiska iyo gameka soo socda sidii safetygiisa ama amnigiisa loo ilaali lahayna ay meesha ku jirto. Marka go'aanka wuxuu soo bixi doonaa maalinta Talaadada ah marka ay fadhiisaan xiriirka iyo madaxda kooxaha.
Waata Cabdirasaaqow, haddii aan jaleeco dhinaca iyo waddanka Ingiriiskana, kulamadii ugu xiisaha badnaa ee toddobaadkan dhacay waxaa ka mid ahaa kooxaha kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo Chelsea oo 3-1 ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Kooxda Manchester United oo bareej lagu celiyey oo Crystal Palace 0-0 ku kala tageen, Arsenal oo dirqi ku baxsato 2-1 kaga badisay kooxda kubadda cagta FC Bournemouth, iyo Manchester City oo 4-0 kaga badisay West Ham United, halka kooxda kubadda cagta ee iyadana Liverpool ay guulaheedii sii wadato 3-0 Watford kaga badisay. Cabdisaaq, arrinta marka isweydiinta le waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo aad og tahay in horyaalkan waddankaasi siduu u bilowday ilaa hadda hal kulan aan laga badin, macalinkan cusub ee Sarri siduu u yimid kooxdan la holila yahay, isla markaasina hadda ay Tottenham Hotspur si adag si daran kaga badisay. Marka dhibku muxuu yahay? Ma Chelsea baa la fahmay shaxdeedii iyo weliba taatikadii ay ku ciyaaraysay, mise kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa iyadu waxay tahay koox awoodeedu ay marba mar ka dambaysa ee kor soo aadayso, soo xoogaysanaysa?
Runtii waxaa suuro geliya laisdhihi karaa Tottenham qaab ciyaareedka shalay ay soo bandhigtay wuxuu ahaa mid aad u wanaagsan oo ka muuqatay firfircooni saa'id ah, halka Chelsea aad mooday in xagga dambe ama difaaca uu aad u kala daadsanaay ama uu ka muuqday daal badan xagga ciyaartooydeeda. Marka waxaad moodaa Chelsea qaab ciyaareedkii lagu yaqaanay inaysan soo bandhigin, halka Tottenham ay wacdaro iyo awood iyo isku xirnaan iyo in ay bruniga u diidda inay Chelsea ay haysato wax yar ay macnaha suuro gelisay in goolasha intaas la-eg laga dhaliyo, guuldarradaas xanuunka badanna loo hubiyo.
Waxaa la leeyahay macalinkan Sarri waa macalin uu hal taatiko amaba hal xeelad ku ciyaara, iyadoo markaasi haddii xeeladaasi laga hor yimaado ama lasoo akriyo aanu bedelay aqoonin oo wax kale uu sameeyo aanu garanaynin. Tusaale ahaan waxaa laleeyahay ciyaaryahan Jorginho booska uu ka dhelisiinayey waxaa macalinka kooxda ee Tottenham Hotspur uu daba dhigay ciyaaryahan Dele Alli uu u diiday inuu kubadda taabto. Macalinkuna Sarri waxba arrintaa kama bedelin. Adigu arrintaasi ma la qabtaa dadka sidaa wax u dhigay?
Aad iyo aad. Ciyaarta shalay waxaa ka muuqatay naqshado aad u xun oo aan macnaha macalinka lagu dhaliilayey xagga bedelka iyo qaabka ciyaareedka qaabkay u socotay, maadaama goolal xilli hore laga dhaliyey inuu isbeddel sameeyo iyo naqshada inuu wax ka bedelo oo uusan ku guulaysanin macalinka. Marka qaab ciyaareedkiisina hal nuuc ayuu ahaa, halkii nuucna waa la fahmay. Ciyaaryahanka ka dhawaajisayna wuxuu ahaa ciyaaryahan la xiray ama macnaha la target gareeyey. Waxay ahayd inuu isbeddel sameeyo ama booska uu uga bedelo, macalinka ma uusan sameynin, sidiisa ayuu ugu dhameeyey. Marka waxaa la dhihi karaa macalinka waxaa macnaha uu ku guuldaraystay inuu naqshad la challenge garay karto kooxda shalay uu la ciyaaray oo ah koox aad u firfircoon inuu soo bandhigo.
Wata ugu dambeyntii haddii aan soo koobno, wax 30 ilbiriqsi ka yar haddii aad kusoo koobto, Real Madrid Eibar baa 3-0 kaga badisay iyadoo macalinkooda shaqadiisa rasmi laga dhigay. Maxaa ku dhacay Real?
Real markaad fiiriso waxaad moodaa in aysan ugu liidato sanadkan isbedela xagga ciyaartoydii ka tagay iyo macalinkii hore dartood saameyn ay ku yeelatay weli inay ka muuqato. Waxaa ciyaartoyda laftarkooda waxaad moodaa in mentalitygooda ama niyaddooda aysan aad u wanaagsaneyn oo garoonka si niyadjab ah ay ugu dhex muuqdaan, aysan muujinaynin awooddii iyo hamigii ay u haayeen guusha xilliyadii hore.
Waa garta, aad baad u mahadsan tahay dhegeystayaal. Sidoo kale waxaa xusid mudan Barcelonana inay dirqi kaga baxsatay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid oo 1-1 ay ku kala baxeen. Ciyaaryahan Cusmaan Dembele ayaana badbaadiyey kooxdaasi oo ciyaarta gadaal ka soo galay daqiiqado kooban isagoo ku jirana goolka bareejada u saxiixay. Dhegeystayaal, barnaamijkii faaqidaada ciyaaruhu waa naga intaa. Waxay la falanqeynayay toddobaadkan Cabdirasaaq Diyeeshe oo ku dhaqan gobolka Kansas ee waddanka Maraykanka. Tan iyo kuwa dambe dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maxamuud Mascade ayaa nala socodsiinaya xubintaasi faaqidaada ciyaaraha magaalada Minneapolis ayuuna kusoo diyaariyey. Halkaad kala socoteenna waa laanta afka Soomaaliga VOA. Guud ahaan idaacaddii galabnimo ee laanta afka Soomaaliga VOA ayaa intaasi ku dhan. Waxaan mar kale hawada kusoo noqon doonaa haddii aan la idmo caawa saacaddu markay tahay 7da. Inta ka horreysa aniga iyo Jacfar waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
This is VOA News. I'm Tommy.